Intaan ka bidib ma hadli karo. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin. Nebi Maxameda wuxuu leeyahay ummadda ninkii dhibo Ilaahay ha dhibo. War Ilaahay ha idin dhibo. Dadka mas-uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan haddaad adinka xilkii laydinkugu dhiibay aad u naxariisan weydaan oo dadka mataqaanaa dhiig cadayaalka aad ka qaban weydaan ood ka qaban weydaan, waxaa waaye mataqaanaa adinkana la midaa tihiin. Dhibaan qabnaa, rafaadaan qabnaa, tuugaa noo dheer, biyo la'aanaa noo dheer, rafaadaan noo dheer. Waxaan nahay dadka deggan Macalin Nuur ee sarta Dagoodiga hoosteeda deggan. Waxaan cabasho ka nahay dad qowlatays oo qowlataysta ah oo shacabka masaakiinta u heshiiyey. Waxaa jooga guryaha haween ayaa joogo, waxaa jooga carruur ayaa joogo, waxaa jooga waayeel ayaa joogo. Biyahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriga ah oo lagama maarmaanka ah. Ceelashu waxay dhibaato ku hayaan dadka masaakiinta oo shacabka ayay dhibaato ku hayaan, ayagoo Ilaahay aan oga baqaynin. Service fiican oo wanaagsan oo shacabka ay ku qanacsan yihiin haddii ay u hayaan, cillad kama imaateen. Annaguna ma nihin kuwa mataqaanaa shirkada ah oo la tartamaya ayaga, laakiin annagu waxaan nahay shacab u baahan service. Cid allaale ciddii service siinaysana u hambalyaynaya, cid allaale ciddii service aan siinayninna ee eedaynaya ayaan nahay. Walidaalika saa daraaddeed annagu waxaa nala saaray cunaqabateen, dhan walbaa nalaka saaray. Alla ka cabsigii waa dheeraaday, alla ka cabsi ma jiro. Ilmo ayaa noo joogo. Saaka Ilaahay baa ilo og, markaan gurigeyga ka tagaayey musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan, wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya, lacagaa lagaa soo doonaya, lacagaa lagaa qaadaya. Midda kaleeto, warqadihii ayaga ay mataqaanaa xaanshiyaalkii oo rasiidka ahaa oo ku qornaa qof walba wixii ay keentay oo meesha ay ugu qori jireen oo qof walba ay ku qanacsaneed, warqadihii way joojiyeen. Waxay yidhaahdeen waxaan idiin soo diraynaa takisaan idiin soo diraynaa. Takiskii lama soo diro. Waxaa waaye wix allaal waxay sheegtaan ay qaadanayaan. Dadka marka waxa dhibaato weyn ay qabaan. Way midoobeen, waxay u midoobeen shacabkay u midoobeen. Sababta ixtikaarka loo mamnuucay oo dadka ganacsatada looga mamnuucay inay ixtikaar sameeyaan oo shareecadeena diinta mataqaanaa xaniifada ah ay u mamnuucda waxaa waaye shacabka uturideeda waa nooc min alixtikaar oo mataqaanaa dadka la dhibo oo lagu dhibo mataqaanaa waxyaabaha daruuriga ah lagu dhibo, noocaas waaye. Shareecadeena Islaamka waxay u diiday ganacsatada inay badeeca suuqa ka aruursadaan, hal baqaar ay ku shubtaan, kadibna badeecadii suuqa markii laga waayo kadib ay dadka ay ku dhibaateeyaan. Shareecadana waxay u mamnuucday waxay tahay bulshada ilaalinteeda u mamnuucday. Saa daraaddeeda biyaha dhibaato weynaan ku qabnaa. Dad kaleeta ha u banneeyaano, dad baa mataqaanaa servicekan bixinaayo. War hataa shirkadda Hormuud, nimankaas Hormuud ma gaarin heer lambar dad ay ka qaban weyso. Shacabka waxay tusinaysaa inay u heelan tahay oo hadda Hormuud haddaan wacdo lambarka waa kaa qabanayaan. Waa kuwaan hadda waxaa waaye mataqaanaa 500 waa lambarkooda. Igama qabanayaan weligood yaallood, igama qabanayaan ilaa ay iiga yimaadaan markii lacagta u baahnaa maana. Waa kaa lambarkooda, lambarkooda waa kaa. Maanta dhana ku daalaysaa, kuuma imaanayaan. Cillad hadday jirto kuuma imaanayaan. Ilmihii way naga oomeen, dadkii waa salaad lama dukan karo, jimco wax lagu qabaysto oo masaajidka lagu aado waa la waayey. Cid allaale ciddii arrintaas xaqiijinteeda u baahan xaafadda tan ha timaado, ha baarto, ha fiiriso, ha aragto, si mataqaanaa loogu qanco, bulshada ugu qancaan. Dadka masaajidka aniga ama sheekha aan ka aho, kitaabada aan ka akhriyo halkan kuma yaallo. Waxaa waaye biyihiisa durdur waaye. Halkaasuu oo mataqaanaa wuxuu ku yaalaa Digfeer agtiisuu ku yaalaa masaajid waxaa la yidhaha Kacba Ibnu Maaligaa la yidhahdaa. Xeraad joogto kitaabaan ku akhriyaa. Laakiin halkan waxaa nugu haysato dhibaataa nugu haysato, rafaadaa nugu haysto, waxaa nugu haysato mataqaanaa shiddaa nugu haysato, waxaa nugu haysato alla kacabsi la'aanaa nugu haysato. Waa dad dhibka aan qabna waxay tahay biyo la'aan. Waa biyo la'aanaan qabnaa, biyo la'aanaan qabnaa. Hadda fiiri, halkaas waxaa iigu jirto mataqaanaa Beeka iigu jirto. Taasna waxaa waaye shirkad kaleeto koronto waaye. Maanta Beeko haddii aniga ayada aan iskhilaafno ama aan isku dhacno, servicekeeda aan u begi waayo, Beeka xaqay igu leedahaan siinaya. Kadib waxaan gelinayaa middaasaan gashanaya, xuraan ahay. Ma fahantay? Beeko marka haddeertaan Beeko waxay samaynaya cillad baa jirta, Beeko ii imaw haddaan idhaahdo, hore iiga imaanay. Waxay og tahay Beeko garabkeeda inta mataqaanaa ee tabeelo kale uu suran yahay. Laakiin nimankan waxay ogaadeen.
Cid shacabka ka dhacsanaysa inaysan jirin. Dadka mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddan xil baad qaadeen, waxaad u qaadeen Ilaahay dartiisa u qaadeen, ummaddan baa mas-uul ka tihiin. Maalinta qiyaamadan waa laydin weydiin doonaa. Ummuna Caaisha xadiidkay werinaysay, waxay nebiga ka berisay ummuna Caaisha radia allaahu canha nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, ninkii arrin ummaddeyda arrinkeeda tawaliyo oo ummadda u naxariisto, Ilaahayow u naxariiso. Ummaddeeda arrinteeda ninkii tawaliyo oo ummaddeeda dhibo, Ilaahay ha dhibo," ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxameda wuxuu leeyahay ummadda ninkii dhibo Ilaahay ha dhibo. War Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ha idin dhibo. Ilaahay ubadkiinna iyo mataqaana iyo reerkiinna iyo dadkiinna Allah ka soo bixiyo. Wallaahi waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, waana ixtiraami weyseen. Bini aadamnimada waxba kama taqaanin, xataa xuquuqul insaanka waxba kama taqaanin. Intaan ka bidib ma hadli karo. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo billahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin. Xaafadda tacsiyaa ka jirto, biyo la'aan baa mataqaanaa ka jirto. Xaafaddan dhibay qabtaa. Dadka mas-uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan haddaad adinka xilkii laydinkugu dhiibay aad u naxariisan weydaan oo dadka mataqaanaa dhiig cabayaalka aad ka qaban weydaan ood ka qaban weydaan, waxaa waaye mataqaanaa adinkana la midaad tihiin, ku dembiyaad tihiin, ku dembiyaad. Waayo dadka mas-uuliyadda ka ah degmada, khaasatan annaga aan joogno oo mataqaanaa Macalin Nuur, degmada mas-uuliyadda dadkaas ay ka tirsan tahay, waxaan ugu baaqayaa dadkiina kama warqabtaan mas-uuliyadda adinka aad qaadena kama warqabtaan. Dhibaan qabnaa, rafaadaan qabnaa, tuugaa noo dheer, biyo la'aanaa noo dheer, rafaadaa noo dheer.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay xaafadan horta biyo la'aanaa jirto. Ilaahay kuuma samdarnaadee, dad madoobeynaa waddankan joogaan, anaga shacabaana waa iska dandareysannahay. Biyo la'aanaa noo dheer, xaafad tacsiyaa ka jirto, waxa dadka loo maamul loogu qabanayo ma laho. Ilaahay kuuma samdarnaadee, dhac iyo waxaa noo sii dheer inay ciyaalkii maqribka banaan uma dirsan karno. Salaada subax haddii salaada aadaana mindi iyo waxaa loogu dhacaa, waxana laga soo qabto dee waxna lagu soo qabanayo.
Okay, biyo la'aantan goormay nagu bilaabatay?
Biyo la'aanta cimrigeed basaan lay ahaydbo. Dhibic biyaha hadda saaka gurigeena koob shaax lagama karinin. Sokorta hadday ii taalo dukaan kale maxaa kasoo gadan karaa? Maqaayina aa shaaxa soo gadan karaa, lacag miyaystimaho. Sokorta guriga ii taalo biyaha ku karsada ma laho. Shal shaladaa ujeedin waa laga goy lahaa, ayadoo biyo lahayna waa lagaa goynaa, leedha $20 lagaa rabaa, haddii kalena aday kuu taala waa lagaa jiraa. Biyo la'aan iyo jaritaan la'aan isku darsan. Maya, maya, lacag waa bixinaabo, lacagta daamba saan ku keenaba waa iska dhiibeynaa inaa waxa ma laha.
Shirkadda haddii laga guuro oo shirkad kale loo dego maxay dhibay?
Aabe, shirkadda kale loo guuri lahay aabe noo soo adeegabo.
Yani ma diideen ayaga, ma diidaya macnaha?
Maxaan ka ognahay? Nin walba asaa taliya, anaa kuu taliya, anaa taliya.
Dabka lagu shito ma lahan, madax wax dabka lagu shito ma lahan. Waxaan ka cabanaynaa service la'aan, servicekii oo xun iyo lagaama jawaabayo, biyihii oo yar oo aan dadkii aan kaafin karin, taasaan ka cabanaynaa.
Biyaha haddii aad dhahdin waa iska bixinaynaa, shirkad kale miyaa loo guuri karaa?
Maya, maya, halkaas shirkada taalo, halkaas shirkad waa xilligay imaadana waa isticmaalaysa, xilligaysan imaanna maba isticmaalaysa. Midowga waa wax meesha ka saaray inuu qofka meel ka kale aado. Waa wax meesha jira waxay tahay waa loo midoobay, wax loo midoobeyna waa shacabka, waa ana shacabkiina anagaa nahay. Kulley lacagna naguma baaqato, waxaan si fiicanna nooguma adeego, adeegaanan